10 sano markaan jiray oon dugsiga Qur-aanka dhiganayay oon Qur-aanka dhammeeyey ayaa salaada la i baray. Qur-aankii xifdintiisii wixiisaan ku jira markaan ka baxay, markaasaa la ii bilaabay Safiinatu Salaad. Salaadaa la i baray. Dhalinyaro waa iska taqaanaa, off and on, laakiin xusuusta aan xusuusto waxay tahay 15 sano markaan gaaray oo waa qaan gaartay la i yiri, salaad la-aan ma ahaanin, walaxan fiicnaan ahayna kama qaadin. Maalqabeen ma ahi, daaro badan ma lihi, wax badanoo layga dhaxloon hadda haddaan maanta dhintaan leeyaha ma laha, laakiin maalinna irsaaqadda ciriiri igama gelin. Reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin. Macallin iskoolan ka soo bilaabay profession ilaa maantoon madaxweyne ahay. Maxaa ilmahaagu caawa maanta maxaa siinaysaa ima soo marin. Wixii xataa duruufo adag dalka ii soo mariyeen, Ilaahay irsaaqada iguma dhimin, laakiin maalqabeen maahay. Anne maalka maba danayn jirinba. Lacag haddaan xoogaa helana meelaha inta dhigtaan ilmahayga wax ku bari jiray. Ilmo kaloo, maxaan ku rahdahay, qaraaba ah ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jiray haddaan helana. Maalqabeen maahi, hanti badanoo meel ii taallaa ma jirto. Qoyskayga Istanbul apartments kuma laha, Nairobina apartments kuma laha, aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasaskayga midna. Adigoo og dad yaryar oo dhaqaalahooda uu aad iyo aad iyo dakhliga soo gala yaryahay inay apartments meel walba iyo daar uga dhisan yihiin. War walaalayaalo, waxa wax ugu fiican intaas waaye. Irsaaqadda Ilaah ballan qaaday si fiican haddaad ku raadisana, iyadoo sahlanaad heli.